لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 235aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee Suurat Lfurqaan. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay nimankii kufaaru Quraysh haddii ay nebiga arkaan inay ku jeesjeesayeen oo lahaayeen, makan baa ninka Ilaahay soo diray isagoo rasuulka ah? Waxayna yidhaahdeen wuxuu ku sigtay inuu na baadiyeeyo, ilaahyaalkeena naga baadiyeeyo haddee aanan ku samri lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi way ogaa doonaan cadaabka markay arkaan, cidda baadiyeysan ay ogaa doonaan oo ayaga inay tahay. Ilaahay marka nimankaas caqli xumadooda iyo qaabkay u dhaqmayaanuu Ilaahay kasii sheekaynayaho wuxuu ku yidhi Alle, ara-ayta ka waran xabiibka Maxamedow, ii sheeg, man ruuxii ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisa ka dhigtay hawaahu hawadiisa. Qofka ilaahiisa hawadiisa ka dhigtay, bal qofkaas ka waran. Ha, qofkaas ka waran oo hawadiisu yacni waxa uu jecel yahay oo sanamkii iyo kayrkiisa qofka ilaahba ka dhigtay, qofkaas ka waran. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaysid calayhi ruuxaas korkiisa wakiilan mid wakiil ka ah? Adiga miyaa ahaanaysidoo adiga miyaa ka ilaali kartid hawadiisa inuu raaco? Waa maya, maya way jawaabta. Marka ruuxa noocaasa ee hawadiisii u hoggaansamay ma adiga wakiilka ah oo ka ilaalinaya hawadaas wixi uu jeclaadu ilaahba u arkaa? Ara-ayta ka waran man ruuxii ittakhada ilaahahu ilaahiisiiba ka dhigtay hawaahu waxa uu jecel yahay. Afa anta adiga xabiibka Maxameda miyaa takuunu ahaanaysid caleyhi ruuxa korkiisa wakiilan mid ka wakiilahoo ilaalinaya oo ka ilaalinaya inuu hawadiisii raaco? Jawaabtu maya wey. Am taxsabu mase waxaa u malaynaysaa Nebi Maxamedow anna akharahum ayaga badankoodu, gaalada Quraysh badankoodu, yasmacuuna inay wax maqlayaan oo maqal anfaco ay xaqii ku maqlaan inay leeyihiin miyaa u malaynaysaa? Aw yacqiluuna ama inay wax garanayaanoo caqli shaqaynaya ee xaqii ay kula tadaburaan oo ku fakaraan oo ku fiirfiiriyaan inay leeyihiin miyaa u malaynaysaa? Waa maya. Yacni maqalkoodu uma fura xaqa, xaqa asagoo xaq ah ma maqlayaan, xaqiina asagoo xaq ah kuma fakarayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay in hum ayagu ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolahoo kale ma ahana. Xagga caqligooda iyo maqalkooda waxay kala mid yihiin xoolihii. Haddii maanta o dhan xoolihii tawxiid loogu yeerayo oo diin lagu akrinayo, dacwo loo sheegayo, amay wax ka fahmayaan? Maya. Sidaasoo kale wey ayagu. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu adallu waa kasii baadi badan yihiin oo waa ka lunsan yihiin sabiilan xagga waddada. Xoolaha waa kasii liitaanba, xoolahay kasii liitaan. Maxaa yeelay xooluhu qofkii dhaqaaleeya, ciddii u roon, wixii u fiican ay yaqaanaan, wixii ay ku halaagsamayaan iyo dhibaatadooda waa ka cararaan. Ayagu wixii oo maaragtay ciddii u nicmaynaysay, ciddii u gargaaraysay oo Alla ah ayay ka cararayaan. Qofkii xaqa ugu yeerayo Nebi Maxamed ahay ka cararayaan, waxay u cararayaan wax oo dhibi doono oo asnaam ah. Marka xoolihiiba waa kasii liitaan. Bal hum adallu sabiila, ayagaaba wadda ahaan kasii baadiyeysanoo xoolahay ka liitaanba. Alam tara miyaada arkayn xabiibka Maxamed how kay ilaa rabbika rabbiga miyaada arkayn kayfa sidii madda uu u taagay adilla hooska, oo qoraxdu marka ay soo baxdo hooskii waa arkaysaa inuu taagan yaho, dheer yaho, meel fog uu tegayo. Sidoo kale galabtii hooskii wuu tegayaa, meel fog uu aadaya. Marka kayfa sidii madda alle uu u taagay adilla hooska, waxa weeye subaxdii markii qoraxdu soo baxdo siduu hoosku u dheer yahay Ilaaha u taagay, Allahaa soo arki maysid. Walow shaaa Allah haddii uu doono la jacalahu hooskii wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasilan oo degan oon dhaqdhaqaaqayn. Laakiin hooska Ilaahay waa dheereeyey, qoraxdu markay soo baxdana kiskis ayuu usoo go-ayaa ilaa uu kugu yimaado adiga. Laakiin Ilaahay hadduu doono wuxuu ka dhigi lahaa mid deganba oo aan dhaqaaqayn. Thuma markaa bacdigeed jacalnaa waan ka dhignay ashamsa qoraxdii Calayhi hooska korkiisa daliilan mid tusisaan uga dhigno. Oo hooska jiritaankiisa waxaa noo muujinaya qoraxda. Markii qoraxdu aysan soo bixin ama qoraxdu ay qarsoonto ee daruuri ay qariso, qofka hoos ma yeelanayo. Hooskiisii dhammaa waa qarsoon yahay. Hooskaas aa arkaysid ciddana tusinaysa waxa muujinayaahi oo calaamada muujin karta ah qoraxda weeye. Ilaahay baa uga dhigay daliil iyo calaamo. Uma intaa kabacdi qabadnaahu, hooskaas waan qabanay, ilaynaa xaggeenna ayaan u soo qabanay, qabdan qabasho yasiiran fududoo tartiib tartiib hooska isagoo dheeraa qoraxdii soo baxaysaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay in yar in yaraan u soo jaraynaa ilaa uu qofka ku yimaado. Qabdigu waa Ilaahay sida uu u soo yaryaraynayo hooska u soo gaabanayo ilaa uu kugu yimaado. Uma qabadnaahu, hooskii waan qabanay, hooskii dheeraa, ilayna xaggeena u soo qabanay, qabdan qabasho yasiiran yaroo. Annaga weeye cidda sidaas samaynaysaha Ilaahay leeyahay. Qoraxdu marka ay soo baxdo, si markay dheeraataba hoosku waa soo gaabanayaa ilaa ay qoraxdu dhaladaada ku timaado ee hooskiina lugahaaga uu ku yimaado. Annagaa sidaas yeelnaa Alla leeyahay. Awoodda Alla wax loo daliisho kara weye, cid kaloo wax samayn karta iyo cid wax ka bedeli kartahayna ma jirto. Wa huwa Alle aladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan idinkaga dhigay astur, oo habeenkiibaa idin asturayo dharoo kaleu idin noqday. Dadkii habeenkii way nasanayaan, iftiinkii markay waayaan way hurdayaan. Dadka inta badan layrkii iyo iftiinkiiyo kuma seexdaan, habeenkiiyaa Ilaahay astur uga dhigay, markaasay ku nasanayaan. Wanawma hurdadiina Alla wuxuu idinkaga dhigay subaatan raaxo ama goyn, oo daalkii iyo tacabkii maantii oo dhan ayaa uga nasanaysaan. Caawa markaa seexataan daalkiiyaa idinka go'aya. Bal caawa soo jeed, si kastoo habeenkii u joogtid, caawa haddii aad soo jeedid waxa weeye daalkii kaama ba'ayo. Marka hurdadaasaa goyn ah oo raaxo ah Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay marka waa nicmadiisa waaweyn oo uu ku manaystay. Hurdadii marka waxay goynaysaa daalkii maanta qofkan soo gaaray. Wa jacala Alla wuxuu ka dhigay annahaara maalinkiina nushuuran faafitaano, waqti la faafo oo arsaaqdii la doonto. Habeenkii siduu uga dhigay waqti la xasilo oo asturahoo la hurdi karo la nasa karo, ayaa maalinkiina Alla wuxuu uga dhigay waqti oo dadkii ay dhulkooda Ilaahay inta ku faafaan, arsaaqdooda ay kala raadsadaan, ganacsigooda ay aadaan, xoolahooda ay fooftaan foofsadaan, xamaaligooda ay doontaan, beerahooda ay soo fashaan. Waqti la faafayo oo arsaaqdii Ilaahay la doonanayo ayaa Alla ka dhigay. Wajacala nahaara maalinkiina Alla wuxuu ka dhigay nushuuran faafitaan, yacni mid lagu dhex faafo, dadkii ay ku dhex baxaan oo arsaaqdooda ay raadsadaan, qof kasta shaqadiisa uu aado. Waa awoodda Alle waxaas oo dhan. Wa huwa Alle aladii waa allihii arsala diray alriyaaxa dabaylihii Allaha soo diray wey, bushran xaalayta tii bishaaraynaysa, dabaylahaas ayagoo bishaaraynayo waxa weeye bayna yaday raxmatihi Alle naxariistiisa horteeda ku bishaaraynaya. Oo naxariistan waa roobkii. Dabaylahaas roobka ka soo horreeya ee carafta badan ee dadka markay u soo carfaan ay fahmayaan in oo ay roob soo socdo, ee roobkii wax ku bishaareynaya ah, dabaylahaas Allah soo diray. Raxmadda Allahna ka soo horeeyaanoo hadda dabaylahaas roobka ka hor ay yimaadaan. Roobka ka hor, bayna yaday raxmatihi, Alla naxariistiisa horteeda ayay ku bishaareeyaanoo dabayshaasi waa sidaas. Marka nushuran haddii la yidhaahdana waa kuwo kala tagsan oo roobka ka soo horreeya, bushran haddii la yidhaahdana kuwo bishaaraynaya wey, roobkay ka soo horeeyaan, raxmaddaani roobkii Alla wey. Ilaahay baa soo diray marka dabaylahaas, awoodiisa wey. Wa anzalnaa waana soo dejinaa Alla yidhi min asamaa'i xagga cirkii iyo daruurtii maa an biyaan ka soo dejinay, maagaasoo dahuuran wax dahirid badanoo biyo naftoodana u daahira, ayaguna wax dahiri kara oo maaragtay loogu talagalay in lagu noolaado. Roobkii oo beerihii soo bixinaya, lagu dahaaro qaadanayo, la isku nadiifinayo, la cabayo, lagu noolaanayo, biyahaasaan soo dejina Alla leeyahay. Linuxyiya si aan u noolaynaan biyahaas u soo dejino Alla leeyahay bihi biyahaas baldatan dhul, baldadaasoo mayitan maytan dhimatay, dhul dhintayoo macnaha dhul abaar ahaa oo abaari dishay si aan ugu noolayno. Linuxyiya si aan u noolayno Alla leeyahay bihi biyahaas baldatan dhul si aan ugu noolayno, baldadaasoo maytan ee dhimatay, dhul dhintay oo abaari dishay oo qalalay ayaan roobkii ku soo dejinaynaa. Markaasuu doog noqonayaa hoo geedihii iyo naqii iyo wixii o dhan soo baxayaan, kuwii horeo noolaana geedihii taagnaana way qoyayaan oo caleenay sii daynayaan, kuwo kaloon muuqanna waa soo baxayaan. Wanusqiyahu biyahaasna waan ku waraabinaa Mimaa khalaqnaa wixii aan abuurnay xaggooda xaalu ka ahaaday ancaaman nicmooleydiiaan ku waraabinaa iyo wa anaasiya dadyaal kathiiran fara badan. Biyahaas dhulka kaliya kuma noolayne, xoolihiina waa ku waraabinaaho, yacni waa ay cabaan, makhluuqii kale cabo, ugaartii iyo waxyaalahaas xayawaankii kale, dadkiina waa cabaan. Wanusqiyahu biyihiina waan ku waraabinaa, mimaa khalaqnaa wixii aan abuurnay xaggooda waxaan uga waraabinaa ancaaman nicmooley aan ku waraabinaa, geel iyo arig iyo lo-di iyo oo hadda kuwan waxaa loo sheegay dadkaa ku intifaacsanaya. Wa anaasiya dadyaalna waa ku waraabinaa dadkii, kuwaasoo kathiiran fara badan, dad kaloo fara badanna waa ku waraabinaaho ummadiiya. Ha, marka awoodeenna ay ka mid taha waxaas oo dhan. Walaqad sarafnaahu biyahan waa gadgadinay, biyahan waa gadgadinaa alla leeyahay, baynahum dhexdooda ayaan ku gadgadinoo waxa weeye biyihii hadba qolay u da'ayaan, meel waa ka maran yihiin, meel waa ku da'ayaan, ama maaragtay yacni qolo habeenkii u da'ayaan, qolo subaxdii u da'ayaan, qolo galabkii u da'ayaan, waa gadgadinaa alla leeyahay. Walaqad sarafnaahu biyihii waa gadgadinay, baynahum dadka dhexdoodaan ku gadgadinay, liyadakkaruu si maaragtay dadkii waxa weeye liyadhakaruu dadkii si ay ugu waansamaanoo u xusiistaan nicmada Ilaahay. Qofkii biyihii roobkii u da'ahay wuu xusiisanayaa, wuxuu arkayaa dadka kale uusan u di'in, kii balliyadii u buuxsameen, wuxuu arkayaa kuwa abaarihii haysa ee barkadihii iyo carradii ka maran yihiin ee u soo guuraya asaga, kan beerihii u baxeen, kan beerihiisii abaarta yihiinuu arkayaa. Marka waa ay nicmada Ilaahay ku xusiisanayaan. Liyadhakaruu si dadkii ay u xusiistaan oo u waansamaan oo nicmada Alla u xusiistaan. Fa abaa aktharu nnaasi dadka intooda badan waa diideen, ilaa kufuura jisaarnimo ma ahana wax kale waa diideenoo nicmadeena iyo ku jisaareena alla leeyahay. Biyahaas iyo roobkaas iyo barwaaqadaas iyo nicmooleydaas iyo xoolahaas aan siinay ku jisaareen, oo waxa weeye markii roobkii u da'ay meeshay dhihi lahaayeen alxamdu lilaahi Ilaahay fadligiisaa nalaku waraabiyey, ay waxay leeyihiin mudirnaa binawi kadaa, xidig hebelaa nalaku waraabiyey. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen roob da'ay oo asxaabta subaxdii markii la tukado ku soo jeesto, Ilaahay caawa wuxuu yidhi ma ogtihiin? Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa waa bariistay muuminun bi wa kaafirun, aniga qof i rumeeyey shaydaankiina beeniyey, iyo mid aniga i beeniyey shaydaankiina rumeeyey. Qofkii yidhi Ilaahay fadligiisaana laku waraabiyey anigu i rumeeyuu yidhi, shaydaankiina waa beeniyey. Qofkii yidhi xidiga hebel leeraahana laku waraabiyana waxa weeye shaydaankiiyuu rumeeyey, anigana waa i beeniyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dad badanaa wuxuu leeyahy Ilaahay doortay juxuud ay nicmadeena diideen oo ku jisaareen oo xidig hebel aana laku waraabiyey leh. Fa abaa waa uu diiday aktharu nnaasi dadka intooda badan ilaa kufuura jisaarnimo waxaan ahayn waa ay diideenoo xidig hebel aana laku waraabiyey leeyihiinoo markii bishii halkaas ay degtay oo xidigaas la degtay, xidig hebel iyo hebel markay isku soo aadeen aroobkii noo yimid ay leeyihiin, waxbana kama jiraano iyadoo bishii meel kasta degta xidigahaas la degta ay abaar noqotana waa la arkay. Marka bifadli illaahi wa ixsaanihi ayaana laku waraabiyey aa laleeyahay. Falaa tutic ha adeecin xabiibka Maxamed ahow alkaafiriina kuwa gaalada ah oo beeniyey Ilaahay ha adeecin aa laleeyahay, warkoodana ha dhagaysanin. May aayadan ka booda. Ilaahay wuxuu leeyahy walow shi'na haddii aan dooni lahayn la bacahnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin tuulo kasta waxaan ku dhex diri lahayn nadiira mid diga. Ma tuulo kasta waxaan u diri lahayn qof digo diinka u sheego xaqii gaarsiiye ayaan ku dhex diri lahayna alla leeyahay. Laakiin adiga kaliya ayaan kuu soo dirnay dadka dhan, waxaa tahay khalqiga dhan nebigii loo soo diray si ajarkaaga ugu bato. Ha, walow shi'na waan diri lahayn haddaan doonno labacahnaa waan diri lahayn fi kulli qaryatin magaalo kasta nadiira mid digaan u diri lahayn oo xaqa gaarsiiya oo dadkooda u digoo naartii uga diga, laakiin kulli adigan koonka dhan kuu soo dirnay si ajarkaagu u bato. Ee falaa tutic ha adeecin oo ha yeelin nebi Maxamedow alkaafiriina gaalada ha ku adeecin hawadooda iyo waxa ay rabaan oo ay sheeganayaan ha ka yeelin. Wajaahidhum ayaga la jihaad, gaaladii la jihaad, bihi qur-aanka kula jihaadoo qur-aankii ugu yeer, qur-aankii u sheeg, xujooyinkiisi kula dood, jihaadan jihaad la jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn oo jihaad weyn kula jihaado, qur-aankii xujooyinkiisii iyo siduu u ifxaaminayo oo ugu aamusinayo doodahoodii uga jawaabayo qur-aanka kula doodaa laleeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaya halkan awoodo kaloo waaweyn ee isagu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii iyo webigii waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay is ag socdaan oo biyihii badda iyo biyihii webigu dhinaca isku hayaan, haddana aysan isku dhex yaacayno, webigii uusan dhanaan isu bedelayn, baddiina aysan qaraar macaan isu bedelayn, oo labadoodii Ilaahay awoodiisa ku kala celinaya. Taasa Alla noo sheegaya. Wahuwa Alle alladii waa allihii maraja sii daayey oo socodsiiyey albaxrayni labadii badoodoo baddii macaanka aheed ee webigiiya iyo biyihii dhanaanka ahaa ee baddiiya labadoodaba Allah socodsiiye oo sii daayey. Allah diray labadoodoo Allah socodsiiya laga wadaa. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa maraja Alla wuxuu isku dheehay albaxrayni labadii badoo biyihiiyaa isku jiro geeska isku haya, markaasaan kanina kan ku qasbayn, labadooda iskuma qasmayaan. Wahuwa alle aladi alle wahuwa alle alladii waa allihii maraja dheehay albaxrayni labadii badood isku dheeho ay isku darsan yihiin, haddana aysan dhadhanka iska bedelayn. Ama maahane wuu dira labadoodaba Allah socodsiiyey. Haadaa kan oo webigii yihi cadbun waa mid macaan, furaatun macaankiisa uu aada u daran yahay. Wa haadaa kan oo baddii yihina milxun waa dhanaan, ujaajun aada u dhanaanoo cusbo ah, aada u dhanaan. Marka kan waa cadbun furaat, waa aaday u macaan yihiin biyahan, waa webigii, kuwaanina waa milxun ujaaj oo aaday cusbo u yihiin, oo baddi biyaheeda waa aragta lama cabi karo. Hada kani cadbun waa webigii, cadbun macaan weeye, furaatun aada u macaan. Wa hada kanina milxun waa dhanaan, ujaajun aada u dhanaan. Wa jacala Alla wuxuu ka dhigay baynahumaa labadoodii dhexdooda Alla wuxuu yeelay xaajizan dayr iyo teed Alla uu yeelay, wa xijran iyo manci wax mancinayo maxjuuran la manciyey, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku kala celinaya labadaas biyood ayagoo isku darsan oo fooda isku haya ayaa haddana Alla wuxuu ku kala celinayaa biyihii badda inay inta gudbaan ay ku webiga dhex galaan oo ku qasmaan, ama ku webigu ay gudbaan ay badda dhex galaan oo ku qasmaan. Ilaahay awooddiisa weeye. Wa jacala baynahumaa Alla labadii biyood dhexdooda wuxuu yeelay barzakhan, teed iyo xaajis ayuu yeelay kala celinaya, waayo oo labadoodu aysan isu gudbi karin, iyo waxijran astur maxjuuran la asturay oo la manciyo, labadoodu aysan isku gudbi karin. Fooda hadday rabaan ba isku hayeena. Waayahay, wahuwa Alle alladii waa allihii khalaqa abuuray min almaa'i biyihiyuu ka abuuray basharan bini aadam. Ilaahay biyihii manida ahaa ee shahwada ahaa wuxuu ka abuuray bini aadam ruux ah, shahwadiyaa bini aadam laga abuuray. Fa jacala Alla wuxuu ka dhigay hu basharkii iyo biyihii laga abuuray waxa Alla ka dhigay bini aadamka waxaa laga dhigay nasaban, nasab mid u saaxiibo iyo abtirsiyo, waa ninkii oo lagu abtirsanayo, iyo wasihra xididtinimo mid u saaxiib ahoo gabadhiina xididnimadaa ka yimaada, oo cunugii markii uu dhasho hooyadii waxay noqonaysaa xididay keento ninkan, macnaha dadkaas wuu la xidida hooyada, gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalihii dadkii lala xididayay, cunugiina abtiris aabihii ku abtirsanaya. Marka labadiiba biyihii shahwada ahaa ee Ilaahay abuuray ayaa waxaa ka dhalanaya nin lagu abtirsado iyo gabar xidid keenta oo dad badan qaraabaysiisa. Fa jacala Alla wuxuu ka dhigay hub biyihii macaanka ahaa nasaban abtirsi mid u saaxiibaho macnaha rag ah, iyo wasihran kuwo qof oo xididtinimo keeno oo xididtinimo u saaxiibaho gabdha ah, macnaha gabdhihii xididtinima markasta keenaa. Marka nasaban waa raggii, wasihranna waa dumarkii. Marka ujeedku sidaas weeye, maadaama gabdhaha ay xididtinimo ku yimaadaan raggana lagu abtirsadaa nasabkii laga cabir. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu biyihii bini aadamku ka abuuro saas Alla ka dhigay. Wa kaana rabbuka rabbigana wuxuu ahaaday qadiiran alla awoodo wuxu uu doono, wax allaale wuxu uu doono Ilaahay waa awooda, cidna ugama haybaysto. Wa huwa alle alladii waa allihii khalaqa abuuray min almaai biyihii basharan bini aadam, biyahan waa shahwadii manidii weeye. Fajacalahu biyihi basharkii Alla wuxuu ka dhigay nasaban rag lagu abtirsado iyo wasihran dumar xididtinimo keena. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran alla awooda. Wayacbuduuna gaaladii waxay caabudayaan, nimankii gaalada ahaa ee caqliga xumaa waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay ka sokay waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum waxaan waxba u tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum aana waxna ka dhibi karin hadday cibaadadooda iska daayaan.
Asnaamta ay caabudayaan markay caabudaan dheef uma yeelanayaan, hadday iska daayaan cibaadadoodana waxba uma dhibi karaan. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiis korkiisa dhahiiran mid ugu kaalmeeya shaydaan. Oo waxa weeye gaalku rabbigiisuu shaydaan ugu kaalmeeya, macnaha shaydaan uu gacan siiyaho, shaydaan uu adeecay. Marka asagoo shaydaan gacan siiyo oo Ilaahay kasoo horjeeda uu la mid yahay, Ilahay uu kasoo horjeeda, macnaha shaydaan uu gacan siiya, laakiin asaga iyo shaydaanba waxay tarayaananba jirinba, asagaa ku khasaaraya. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiis korkiisa dhahiiran mid u kaalmeeya shaydaanka oo rabbigiis ugu kaalmeeya. Wamaa arsalnaaka xabiibka Maxamedow kumaana dirin ilaa mubashiran adigoo bishaaraynaya maahana wax kale kumaana dirin, oo jannadii ku bishaaraynaya ciddii ku rumaysa janno ugu bishaaraynaya, wa nadiira haddana digaya oo ciddii ku beenisa naar ugu digaya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, dadkii waxaa ku tiraahdaa maa as'alukum anigu idinma weydiisanayo calayhi xaqan aan idinsoo gaarsiiyey idinkagama rabo min ajrin wax abaal iyo ujuro ah, abaal iyo qarash iyo ujuro midna idinkagama rabo xaqaan idinsoo gaarsiiyey. Ilaa man ruux ma ahana shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiis inuu u samaysto sabiilan wado. Laba macnaa halkan lagu fasiraho, anigu waxa weeye wax ajarah inkagama rabo dacwadana aan idin gaarsiinayo, laakiin markii laga soo reebo qofkii rabbigiis waddo u doonaya inuu u samaysto oo rabbi rumeeya, oo qofkaas marka rabbi rumeeyey oo muuminka noqday ajaraan ka helaya oo Ilaahay baa ajarkayga isiinaya, taas waa la yidhaha. Dhan kale waxaa la yidhaahdaa lagu fasiraa anigu rabbi waxaa idinka gaarsiinaya xaggiisa ujuro inkagama rabo, laakiin qofkii raba xagga alla waddo inuu ka samaysto oo uu khayr la baxo oo zakadii iyo wax kale la baxo, anigu kama hor istaagayo. Oo waxbixintaasi aniga iima soo noqonayso, dadkii muuminiinta hayl u baahnaa la siinayaa. Marka khayrkaas ajar aada idinku helaysaan wey. Marka ilaa man ruux ma ahane shaaa doonay an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigiis inuu u yeesho sabiilan wado oo uu wax la baxo, hantidiisa wax kala baxo, anigu kama celinayo, isaga ajar ka helaya. Ama qofkii doona rabbigiis waddo inuu u yeesho rumeeya, qofkaas marka asaga ajaraan ka helayaho, waa thawaabka Ilahay iga siinayo muumin qofkii noqda. Marka haddaba markii oo dacwadii mar haddaad u istaagta xabiibka Maxamedahow iyo cid kasta oo maaragtay dacwo gelaysa shuruuddana u taalla, watawakal tala saaro xabiibka Maxamedahow cala alxayi allihii noolaa tala saaro, allaha xayiga oo nool tala saaro. Kow, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, waa shardi oo allahaas aan dhimanayn tala saarashadiisu daaciga muhiim u ta, qofka muhiim daaciga ahi waa inuu alla cuskado. Kow, shardiga labaadna oo shuruudda dacwada ka mid a, wasabbix tasbiixso bixamdihi alla mahadiisa adoo ku dheehan tasbiixso, yacni Ilaahay dikrigiisa badi. Mar haddaad daaci tahay adkaarta Ilaahay badi, oo dacwadii waxay kaaga baahan tahay inaad dikriga Ilaahayna badisid. Marka allana tala saaro dikrigiisana badi, waxaasoo dhan dacwaday kugu kaafinayaan. Wakafaa waxaa ku filan bihi alle ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dunuubtooda khabiiran mid hoos u og alle ayaa ku filanoo waxa weeye alle asagaa ka jaazaynaya oo qofkii uu doonana u dhaafaya. Marka adigu alla tala saaro, tasbiixdii adkaarta badi, xaqana dadka u sheeg. Waa yahay alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulka abuuray, iyo wamaa baynahumaa labadooda wixii ka dhexeeya, samaawaadka iyo dhulka wixii ka dhexeeya abuuray, samaawaadka iyo dhulka wixii ka dhexeeya abuuray. Fii sittati ayaamin maalmo oo lixana ku abuuray. Alladii khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin, 6 maalmood oo alla ku abuuray, yacni waqti la eg 6 maalmooda laga wadaa. Marka waxaa Ilaahay wuu ku abuuri karaa daqiiqado, ee waxaa la yidhaahdaa qorshaha iyo tartiibsiga ayuu ummadda barayay. Uma intaa kabacdi markii Allah uu abuuro kabacdi istawaa, uma intaa kabacdi istawaa waxaa istawooday calal carshi, carshiga korkiisa waxaa ku istawooday alle. Uma markaa bacdigeed istawaa alla wuu istawooday Cala alcarshi, carshiga korkiisa ku istawooday. Ilaahay og istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Alraxmaanu, allaha raxmaanka ah ayaa istawooday. Alraxmaanu, allaha raxmaanka ah ayaa istawooday, waa bedel waayahay. Ee fas'al weydii bini aadanow, bihi alla waxaa weydiisaa khabiira, cid og oo yukhbiruka bisifaatihi, cid kuu sheegtoo kaaga sheekaysa alle weydii, oo dadka cilmiga u leh ha kuu sheegeen alle. Ama fas'al bihi alle weydii khabiiran, mid oo maaragtay khabiir ku ah weydiiyo, allaba weydiiba, alle naftigiisa khabiir ku ah weydiiyo, oo cid alla ku bari karta oo si saxa kuu bari karta asaga ka jirta. Yani alla asaga isog, alla asaga isog. Marka laakiin makhluuqa kale alle sifaadkiisa iyo aayaadkiisa ay ku garanayaan, Ilaahay baa xaqiiqadiisa asaga bisaa yaqaana. Fas'al bihi alla weydii khabiiran, cid khabiiraho aqoon u lahoo, qof aqoon u laho alla ti sifaadkiisa kaaga sheekeeya. Ama fas'al bihi alla weydii khabiiran, khabiir mid ku oo aada u xog ogo isla Allah alla weydii naftigiisa asaga kuu sheegayay suu yahay alleh. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum dadkii usjuduu sujuuda haddii lagu yidhaahdo liraxmaani, allaha raxmaanka ah u sujuuda haddii kufaaru Quraysh lagu yidhaahdo, gaaladii Quraysh markii lagu yidhaahdo war allaha raxmaanka u sujuuda, qaaluu waxay leeyihin wama raxmaanu, raxmaan muxuu yahay, waa kee raxmaanku ay leeyihin. Ha, annagu waxaan naqaanaa hay leeyihiin ninka la yidhaahdo, macnaha waxay leeyihin ma naqaana raxmaan wax la yidhaahdo, raxmaan muxuu yahay. Anasjudu miyaan sujuudaynaa limaa ta'murunaa, waxa aad nafaraysid xabiibka Maxamed ahow miyaan u sujuudaynaa? Oo waxa weeye Nebi Maxamed ay ka hadlayaan, ay leeyihin waxa aad nafaraysid miyaan u sujuudaynaa annagoon aqoonba, annagoon aqoon miyaan iskaga sujuudaynaa? Anasjudu miyaan u sujuudaynaa limaa ta'murunaa, waxaa nafaraysid annagoon garanayn? Maya ay leeyihin. Wazaadahum hadalkaani ayaga wuxuu u kordhiyey oo ahaa usjuduu liraxmaan ayaa wuxuu u kordhiyey nufuura, cararitaan, iimaankiiba ay ka sii cararaan. Markii la yidhaha allah raxmaanka u sujuuda, meeshay kaga sujuudi lahayeen hadalkii iyo diinkii iyo wacdigii iyo waanadii cararitaan iimaanka ay ka sii cararaan ka kororsadeenba, ilaa dad hanuun lala doonay ma ahana. Wazaadahum hadalkaasi wuxuu u kordhiyey oo raxmaan u sujuuda ahaa nufuuran, cararitaan. Tabaaraka waxaa xumaan oo dhan ka hufnaadoo weynaaday oo khayrkiisu batay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruuja, burjiyaal, yacni goobo, goobo oo xidigihii iyo ay maraan oo manaasila allaha yeeloo 12 burji allaha yeelay, allahaas ayaa xumaan oo dhan ka hufnaaday. Burjiyaashaas macnaha waa meelaha xidigaha iyo ay ku dhex socdaan iyo qoraxdii. Waa goobahaas deegaanadaas weeye. Wa jacala alla wuxuu yeelay fiihaa buruujtii dhexdeeda ama samadii dhexdeeda dheh, fiihaa samadii dhexdeedana wuxuu alla yeelay siraaja, iftiin layr, waa qoraxdii, iftiinkaas weyn ayaa alla ka soo taagay samadii. Wa jacala fiiha alla samadii dhexdeeda wuxuu yeelay siraaja iyo wa qamaran, dayax ayaa alla yeelay, qamarkaasoo muniira ifinaya, ha bil oo ifinaysa, bil oo ifinaysana alla waa yeelay, bishaas oo ifinaysa ama iyo siraajkoo labadaba ifinaya, labadaasba Ilaahay wuu u yeelay. Allaha awooddaas leh ee samaawaadkaas inta dhisay haddana layrarkaas cajiibka ku xiray, allahaasa xumaan oo dhan ka hufan. Wa huwa alla aladii waa allihii jacala yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii khilfatan kuwa isdhaafdhaafaya, oo markii mid tagaba kan kale uu imaanayo. Habeenkiyaa tagaya, maalinkiyaa imaanaya, maalinkiyaa tagaya, habeenkiyaa imaanaya. Wa huwa alla aladii waa allihii jacala yeelay alleyla habeenkii wanahaara maalinkii khilfatan kuwa isdhaafdhaafaya. Liman ruux ayuu uga yeelay araada doonay an yadakara inuu waansamo oo wacdisamo oo waxa weeye khayrkii ka tegay, mathalan ba habeenkii wixii soo dhaafay maalinkii inuu qabsado, maalinkii wixii dhaafay habeenkii inuu qabsado, oo markaas ku intifaacsanaya labadiiba.
Liman ruux ayaa Alla u yeelay isdhaafdhaaf uga yeelay, araada doonay an yadakara inuu waansamo, wacdisamo, oo waxa weeye uu qabsado wixii kasoo tagay oo khayr ah midkood midka kale ku dhex samaynaya. Oo amase araada doonay shukuura, mahadnaqid, oo inuu Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo oo labadoodaasba ku cibro qaato oo ku cibaadaysto, ku daacaysto, ciddii doontana Alla uga yeelay. Ow araada ama qofkii doona shukuuran, mahadnaqid iyo shukri nicamta Ilaahay uu labadoodaas dhexdooda ku shukri noqo, qofkii doonayna Ilaahay khilfu uga yeelay. Marka waa waxaanoo dhan, aayadahan oo dhan waxay noo sheegayaan Ilaahay awoodiisa iyo weynankeeda iyo cadamadiisa iyo maaragtay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisay na xusiisinayaan aayadahan oo dhan. Aayadaha hadda aan gelayno ilaa suuradda dhammaadkeeda waxaan uga hadli doonaa cibaaduraxmaan, addoomihii Alle waa wanaagsanaa. Casharkeena dambaana ka bilaabi doonaa. Intaas casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.